Guulaha dowladda Soomaaliya ay gaartay, baarlamaanka ugu horeeyo, ajandihii siyaasadeed, jabtaradii la rabay inay gudbiyeen, cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen, iyagana waxay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Ugu horeeya guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa Maamo Sacdiya iyo guddoomiye Abshirow, ayagoo u dhowr adeegay in shuruucdaasi ay baarlamaanka laga soo baasmariyo, baasmarintiisana ay ku qanciyeen xildhibaanada Jamhuuriyadda, ayagoo xur ah oona rabo inuu dalkan ka baxo oday wax soo doortay, erge wax soo dooratay, la rabo inay ayaga shacabka dadkooda ay doortaan. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir dhawaan waxaan ka bilaabi doonaa dadka inay isdoortaan, kuraastan meesha taal in laga qaado, dadka safaf dheer ay soo galaan, cid walbo cidda ay doonayaan inay degmadani u doortaan, lixda qofood ama 7 qofood ku aadi doonto in lasoo doorto. Doorashada in qofka lasoo doorto waa hab dimuqraadi ah, furan, qofka codkiisa xalaal u ah, u bidhaaminayo shacabkaagii cidda ay doonaysa inay ku hogaamiso. Wuxuu awood u helayaa midda dastuuriga ah inuu qareen uu kugu noqdo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wax walbo adeeg arrimo bulsho hadday noqon lahayd, mid kaabiyaal dhaqaale hadday intaba ay noqon lahayd, qofkii u doodi lahaa ama tiimkii u doodi lahaa in la doorto. Sidaa darteeda waxaa bilaaban doona waqti dhow wacyigelintan caawa annaga dhan aan ku raaxaysanay, gabdhihii quruxda badanaa cimrigooda Ilaahay u dheereeyay, maamooyinkii meeshan soo istaagay oo dareenka ku muujiyey rabitaankooda wiilashooda waxa ay rabaan gabdhahooda, idinkana aad kula jaan qaadeen, ula sacabtinteen. Dareenkaas waa ka dhabayn doonaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir madaxdiisa. Waxaan gudbin doonaa konsolka sare ee gobolka Banaadir Kaaraan inay wadato mara cad, marada cadna waa nabad.
Waa sax.
Hogaamiyahooda shaati cad wataa.
Waa sax.
Hogaamisada ku xigtana waa faraxsan tahay.
Waa sax.
Maamooyinkana dowladooda iyo daljaceylaan ku naqaanaa.
Waa sax.
Dhalinyartooda waxay iska xoreeyeen nabaddiidka.
Waa sax.
Gabdhahooda waxay ogolaadeen inay gobonnimo ay ku noolaadaan.
Waa sax.
Waxay ogolaadeen gabdhahooda iyo maamooyinka in hooskooda aan harsanno, aan caawa ku noolaano nabadda. Ciidanka degmada Kaaraan iyo bahda warbaahinta intaba waxay ogolaadeen geelkaas in uu tarmo meeshaan ku sawiran. Geelku wuxuu ka tarjumaa nabad, dhiishu waxay ka tarjumtaa caanaha in lagu shubto, marada cagaaran waxay ka jirtaa astaanta qaranka Soomaaliya. Sidaa darteeda shacabweynaha degmada Kaaraan ku nool waxaan u qori doonaa inay yihiin degmada keli la rabo codka muwaadinka caasimadda inuu ku soo baxo degmada iskale. Maxaa yeelay dalka Maraykanka oo ah dalka adduunyada dhanka dhaqaalaha iyo milatariga iyo hogaaminta dunida isbiday, waxaa la yidhaahdaa magaalada ku taala Ohio codbixinta orahdhaysaa jirto, "Where Ohio goes, American goes." Ohio meesha ay aado, Maraykankana codkiisa madaxweynaha meeshaasuu aadi doonaa. Kaaraan codkeeda meeshuu aado, madaxweynaha Soomaaliya meeshaasuu aadi doonaa.